Jiray waa jeclaa. Markaas waxaa aaminsaneedeen ninka adduunka ugu wanaagsan Hodan inuu qabo. Fahanteen? Naag ninkay jeceshahay xumaantiisa ma sheegto, si Ilaahay kan adduunka uga xun oo ahaado.
Waryaa soo xarara, waa in salaamay. Isma dhahayn 2026-ka adduunka waxaa weli saaran wiil dhalinyaro ah oo xaaskiisii, ilmihiisa, hooyadiisa intuu gacan u qaada garaacaya. Waxaa isdhahaya waxaasay tasamanta jaahiligii iyo odayaashii 90-meeyadii baa looga soo tagay. Sheekada qisadan gabadhan iyo wiilkaneeto anaa kaga sheekeynaya. Kaalaya, gabadhan Hodan baa la dhahaa, Hodaniisha ugu qoran baa u malaynayaa TikTokta. Wiilkana Anwar baa la dhahaa. Okay, wiilka iyo gabadha laba qof oo dhalinyara isqabay ahaayeen, Muqdisho isla deganaayeen, nolol qurux badan bay soo bandhigan jireen. Anigu waxaa isku bartay ku bartay gabadhan iyadoo ay Ramle iscaynayaan. Gabadhii xalay waxay live lasoo qabsatay Xuseen Oji. Waxa dhacay oo dhan anayna ka dabageynaya, laakiin hadda hadalkeedan baa rabaa inaa usoo laabto. Gabadhaani hadda waxay leedahay ninka inta wanaagsan baa ka sheegi jiray, ninka adduunka ugu fiican inuu qabaa moodi jireen. Adduunka hortaan mid baa la yaabay: naagaha nolosha fake-ga intay social mediaha kusoo gudbiyaan oo naftooda beenta u sheegaan, hadhow maalintii qaada iyo fandhaal kala dhacaan inta lasoo fadhiisanaya, hadafka ay ka leeyihiin baanu garan waaye. Noloshaada fake-ga ah markaad qarsanaysay dadka hadda wax usoo bandhigaysa, soo ma ahan dadkaad nolosha fake-ga adoo lagu garaacayo meel kastoo ku madowdahay? Soo ma ahan dadkaad iska gadaysay? Seebaa damiirkaagu mar kale kuu siiyey dadkaa iska gadaysay inaa isku soo bandhigtid? Taa anuu damiir xumaa u arkaa. Kow, markuu dhibaatada kugu dhaca, karti u yeelo oo noqo qof dhibaatadeeda ka hortagto oo diida in la dilo oo la gumaysto, oo markaasna dadka kugu xiran la wadaag, u sheeg sida wax u dhacaan. Haddii kale shalay nolol qurux badan baa jilaysay, been baa nolosha naftaada ka sheegaysay, ku adkaysa iyada. Si kastoo aad ninka u kala tagtaan, si kastoo dhibaata kugu dhacday, dee dadkaad shalay iska giijinaysa isa soo hordhigin. Anigu waxaas waa ku lalabooda, waa nacbahay. Gabadhan already ninkan waxa iyo gabadhan way isqabeen. Ninkan iyo gabadhan oo isqaba oo isla degan, ninkan xaaskiisa wuu dilay. Siday noo sheegtay, waxay soo bandhigtay iyadoo meel kasta madowdahay. Waxay sheegtay ilmihii ay iyadu dhashay in xataa labada ilmood lagu qalay, caloosha ee xirmi weyday, meeshii uu dhacan waxaa galay oo xaaladeeda ay gargaar u baahan tahay, siduu sheegay. Siday iyada markay sheegaysa, iyadii Xuseen isla saaraayeen, Xuseen bay lasoo qabsatay. Xuseen wuxuu leeyahay iyadiyo gabadhan hadda kor waxaa isdagaalay iyada iyo maxay tahay Ramliya, iyada isdagaaleen. Markay isdagaaleen, wuxuu leeyahay Xuseen waxaa adiga wax badan ugu sheegtay. Xuseen weji male, inta ka sheeg taagan yahay. Iyadana waxay leedahay gabadha waa in adeertay, waa kalaan dheereeyey, ninkii dhibaatada ii geystay baa rabaa inaan ka hadlo. Xuseen wuxuu leeyahay maanaa igu nafiisaysaa marka luuqa waxay iga sheegaysaa, intana weji kalaa la imaanaysaa, naa waxa sheeg, haddii kale meeshaan kaaga degayna. Alla, Xuseen waa bilaa weji. Marka adiga hawshii o dhan waxay iskugu soo gabagabowday. Gabadhan waxay sheegtay ninka wuu idilay, wuu igaraaci jiray, wuu idili jiray, wuu idhibaateeyey. Horta isma dhahaynin dee 2026-ka wiil dhalinyaraabaa naagtiisa dilayo, oo dhalinyaradan hadda maanta social media isticmaalaya ceeb bay ku tahay gacan u qaadan, waana wax jaahilnimo ah.